Allahu tacaala, maanta waxaan isxusuusinaynaa xadiis ka mida axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskaas waxaa noo soo warinaya saxaabiga jaliilka Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Rawaahu Muslim. Riwaayad kaloo Bukhaarina waa jirtay oo xadiiska Abu Hureyrana wuu wariyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaaranayo, "Waladii nafsii biyadihi" uu leeyahay. Yani marka Anas waa garanaysaan, waa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. 10 sano ayuu wuxuu u helay fursad inuu nebigu adeego calayhi salaatu wassalaam. Hooyadiis Umu Sulaym waxay ahayd haween aad u caqli badan, radia Allahu canha. Waxay rabtay Anas inuu nebiga gurigiisa kusoo barbaaro, inuu rasuulka ka agdhowaado, inuu waxyiga ka agdhowaado. 10 sano ayuu Anas nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaya. Ikhwaani, xubu lansaar min aliimaan. Saxaabatu rasuulillah waa inaan jeclaanaa, waa inaan weynaynaa. Yani maarata, haddaad aragto qof saxaabatu rasuulillah wax ka sheegaya, qofkaas waxa waaye waa qof nifaaq qalbigiisa ku jira, waa qof ujeedo kale le. Yani maarata, marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadukum", qofkiin iimaan kaamila laga heli maayo, "xataa akuuna", ilaa aan ka noqdo, "axabba", mid uu ka jecel yahay, "min waladihi", wiilkiisa, wa waalidihi, waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciin, dadkoo dhan. Yani macnuu waxaa la rabaa nebiga inaan ka jeclaano waxa dhammaan carruurteenna, waalidkeen iyo dadkoo dhan, xataa nafteenna inaan ka jeclaano. Yani maarata, maxaa yeelay amiirulmu'miniin Cumar ibnu Khataab, yani markuu yidhi: "Nebigo, wax walba waa kaa jeclahay ilaa nafteeda mooyaane," nebigu wuxuu yidhi: "Cumarow, waa inaa naftaada xataa iga jeclaataa." Yani maarata, Cumar markaasuu yidhi: "Nabigu, xataa nafteeda waa kaa jeclahay." Nebiga markaasuu yidhi: "Al'aan iimaankaaga waa kaamil noqday." Yani nabiga oo la jeclaado waa aslu min usuul iddiin. Yani qofka iimaankiisa kaamil ma noqonayo ama muslim mabano ilaa nabiga oo jeclaado. Yani maarata, waa xaqa nabiga uu nagu leeyahay Nebi Maxamed inaan jeclaano, inaan raacno. Yani maarata, marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wassalaam waa inaan samicnaa wa atacnaa. Wax allaale wuxuu nabigu noo keeno waa inaan dhahnaa samicnaa wa atacnaa. Xadiiska nabigu waa inuu nala weynaada. Xadiiska haddaa maqashid, waa inaa horay ka qaadataa, waa inaadan dhihin: "Wallahi xadiiskan caqliga ma galaayo, xadiiskan yani maaragtay shiikhayga ma oran, xadiiskan aniga awowayaashay kama soo gaarin xadiiska." Yani waxaa la rabaa xadiiska nabiga markuu ku soo gaaro waa inaa isla markiiba ku dhaqantaa. Yani marka su-aasha marka waxay tahay: ma ka jecel lahay nabiga calayhi salaatu wassalaam? Carruurteenna ma ka jecel lahay? Oo waalidkeen ma ka jecel lahay? Oo ma ka jecel lahay dadkoo dhan? Yani maaragtay, saxaabatu rasuulillaahi way ka jeclaayeen, shakina kuma jirin. Arrintaasna si dhaba ayay u caddeeyeen. Yani maaragtay, mathalan waxaa dhacday waqtigii nabiga munaafiqii jiri jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, yani ra'sulmunaafiqiin buu ahaa. Isagoo madaxnimo loo sharaxayo buu nabigu Madiina yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu erey xun buu yidhi oo odhanaya: "Haddaan Madiino ku noqonno, yani maaragta, layukhrijana alcazu minha aladl." Yani kan casiiska isagaa wuxuu isku tilmaamaya casiis, nebigana wuxuu ku tilmaamaya inuu daliil yahay. "Anaa ka saari doono," uu yidhi nabiga, markii Madiinan ka saari doonaa buu leeyahy, "anaa casiiso, anaa yani sharaf leh." Nebigana wuxuu ku tilmaamaya mid daliila. Yani maarata, kelimadaas runtii wiilkiisii oo isagana Cabdullaahi la dhihi jiray ayaa maqlay. Yani maaragta, kelimadaas markuu wiilkii maqlay, saxaabi jaliili buu ahaa, aabbihiisna wuu jeclaa. Yani maaragta, kelimadii way dhibtay odaygiiba. Wuxuu yidhi markaas waxay ahayd mar qaswo dagaal laga soo noqday, odaygiiba u istaaga Madiina. "Wallaahi," buu yidhi, "inaadan Madiina soo gelin," buu yidhi, "ilaa nabiga uu ku idna," buu yidhi. Maaragta, odaygii waa yaaba. Marka markii dambe nebigaa u idmoo yidhi odaygu ha soo galo. Haddana intuu nebiga u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay, nabigo, inaad rabto aabbahay inaad dishid. Yani maaragta, anaa dilaaya aabbahay, ii idin. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa hadduu qof kala dilo, shaydaanku inuu u qurxiyo oo yidhaahdo ninkii aabbaha dila waa kaas." Maxaa yeelay nebiga way ka jeclaayeen, waxay ka jeclaayeen waalidkood iyo wax walba iyo adduunka o dhan bay ka jeclaayeen. Yani maarata, waad xasuusataa qaswatul Uxud. Yani haweenaydii waxaa la dilay, wiilkeedii baa la dilay, oo ninkeedii baa la dilay, oo aabbaheed baa la dilay. Markaasaa waxaa la yidhi: "War wiilkaaga waa la dilay." "War nabiga iiga warramay," tiri. "War aabbaha waa la dilay." "War nabiga iiga warrama." War yani maaragtay kulli yani waa iga nabiga ayaa la weyn. Yani ninkeedii baa la dilay, oo aabbaheedaa la dilay, oo wiilkeedaa la dilay. Markaasaa la nabigu waa fiicanya. Markaasay tiri: "Anarka ii geeya." Markii la tusana waxay tiri: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Nebiyow, musiibo walboo dhacda way fududda haddaaba adiga nooshahay. Yani maaragta, yani sidaasay saxaabadu waxay u ahaayeen Ku aad u jecel saxaabigii kale, yani maaragtay, isagoo nafta kasii dhacaysa baa loo tego. Waxaa la yidhi, "Bal ka warran." Markaasuu wuxuu yidhi, "War nabiga iiga warrama." Markaasuu ku yidhi, "Wallaahi laa cudra lakum," buu yidhi, "cudurdaar ma lihidin," buu yidhi, "maanta Nebi Maxamed haddii wax gaaraan," buu yidhi, "idinkoo yani dhaqdhaqaaqi kara." Yani marka sidaasay saxaabadu waxay u ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ayaa ku weynaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aad ugu weyneyd, oo mar haddii xadiis loo sheego, xadiiska waxa waaye way qaadi jiraan. Yani annaga waxaa laga yaabaa maanta inay dadku yidhaahdaan garka in la daayo waa sunno, yani qamiiska in la dheereeyo waa sunno, oo haddii sunno tamaa samaysid oo sunnada nabiga maxaa kuu diiday? Yani maaragta maa qaadatid? Yani maaragta, Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisabuu mar xadiis baa loo sheego, la yidhi, "Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah," yacni addoommada Ilaahay haweenka masaajidka ha u diidinina. Yani Bilaal wiilkiisabaa wuxuu yidhi, "Wallaahi lanamnacahunna," buu yidhi, "waa ka reebaynaa, maxaa yeelay waxay ka yeelanayaan daqalan meelay ku soo cawaysimaan oo kusoo sheekaystaan." Cabdullaahi bni Cumar intuu carooday, yani wuxuu mooday Bilaal xadiiska nebigoo dhan u diidan yahay, intuu caayay buu yidhi, "Wallaahi inaana kula hadlayn," buu yidhi, "weligay kula hadli maayo. Ma xadiiska nebigaad ka keenaysaa?" Cabdullahi Cumar waa la baryo, waxaa la yidhi, "War wiilkan xadiiska nebiga kama hor imaanin, war yacni maaragtay saasna uma jeedin." Ilaa uu ka dhintay lama u hadlin baa la yidhi. Maxaa yeelay wuxuu u maleeyay xadiiska nebiga inuu ka hor imaanayo. Annagana waxaa laga yaabaa inaan aragno mid xadiiska nebiga ku jeesjeesaya, mid saxaabada ku jeesjeesaya, oo aan iskala fadhino. Yani maaragtay, marka runtii yani waxaa waaye jacaylka nebigu waxa waaye waa itibaac, waa in isaga la raacaa oo sunnadiisa la qaataa, oo wax allaale wuxuu noo keenay samicnaa wa atacnaa la yidhaahda. Yani marka saaad ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii Rabiicul Awal baan ku jirnaa. Yani 12-ka Rabiicul Awal caalamul islaami oo dhan waa looga dabaaldegaa, oo waxaa loo dabaaldegaa mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dhowr su'aal baa marka meeshaan ka imaan karta. Yani maaragta, ma sanadkii keliya nabiga u dabaaldegaynaa, mise maalin walbaa la rabaa nabiga inaan u dabaaldegno? Yani maaragta, waxaa la rabaa maalin walba nabiga inaa u dabaaldegto oo sunnadiisa raacdiya, si uu tukan jira aad u tukatid, si u seexan jira aad u seexatid, si u weesaysan jira u weesaysatid. Yani waxa waaye noloshaadoo dhan tii nabiga inaad raacid baa loo baahanya. Su-aasha kale waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wassalaam goormuu dhashay? Yani maaragta, oo culummada islaamka maxay ka yidhaahdeen? Horta nabigu maalintuu dhashay waa la isku raacsan yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaaba sheegayba, oo wuxuu yidhi, yowmul isniinta maxaa loo soomaa? "Daalika yooma wulidtu," buu yidhi, waa maalintaa dhashay. Ma rabtaa nabiga mawlidkiisana u baaldegtay? Maalin walbo isniin soon. Maxaad u sugaysaa sanadkii? Waa maalintuu nabiga dhashay. "Daalika yooma wulidtu wa yooma bucithtu wa yooma unzila calaya." Maalinta isniinta waa la hubaa, muranna kama taagna nabigu maalin isniin inuu dhashay. Sanadka caamul fiil baa la yidhaahdaa inuu dhashay, laakiin bisha Rabiicul Awal inuu dhashay 12-keedii culummada liskuma waafaqsana. Laa shaka Ibnu Hishaam iyo culummada odhanaya in badan waxay leeyihin 12, laakiin sida Imaam Ibnu Kathiir u leeyahy, culummo badan baa kasoo horjeeda, waxay leedahay maya, ma dhalan 12-kii. Laakiin arrinkaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu dhintay. Yani maarata, bal ma isweydiiseen maalintuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhintay? Yani maarata, culummada islaamka o dhan waxay isku raacsan yihiin oo aan shaki ku jirin nabiga inuu dhinto calayhi salaatu wasalaam maalin isniina Rabiicul Awal 12-keed inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi huwa. Yani marka ma maalintuu dhinta baad u dabaaldegaysaa? Yani maaragta, oo ah akbaru musiiba, musiibadii ugu weynayd oo na soo martay adduunka waxay ahayd dhimashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu Anas bin Maalik u sheegaya, uu leeyahay, "Adlamat Madiina Munawara, wallaahi mugdi bay nala noqotay." Yani waaba xataa Bilaal markuu addimaayo oo nabiga magaciisa markuu waa dhammaystiri kari waayo, yani Madiina oo dhan ba mugdi. Ma maalintaas oo murugtala adigana u dabaaldegaysaa, yani oo farxaysa oo xoolo qalanaysaa? Yani maarata, laa shaka dadkan mawlidka u dabaaldegaya waxay inay nabiga jecel yihiin shaki kuma jiro, laakiin caatifo ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa haddii mawliidka in loo dabaaldego khayr ku jiro, nebiga waa noo sheegi lahaa. Saxaabadaas hadda oo nebiga waa naga jecel yihiin oo diinta Ilaahay waa nooga jecel yihiin, haddana lama hayo meelay ugu dabaaldegeen dhalashadii nabiga oo mawliid ay la sugeen oo yidhaahdeen, yani bisha 12-ka Rabiicul Awal baan dhigayna. Qarnigii koowaad, qarnigii labaad, a'imada afartaa o dhan, yani maaragta, bal arrinkan mawliidka waxaa bilaabay, sida la ogyahay, Alcubaydiyuun niman la dhihi jira oo shiica ahaabaa bilaabay. Marka dabaaldegaas marka waxaa la rabaa inaan loo bedelo, war maalin walba nabiga meeqa jeera ku sallidaa?
Maalin walba sunnada nabiga maxaad maalin walba mawlid uga dhigi weyda? Maxa yani waxaa laga yaabaa kuwa nabiga sunnadiisa aan raacinba oo xataa salaadahaba aan tukan inay yidhaahdaan mawlidkii baa loo dabaaldegaya. Yani marka arrintaas waxaan u baahannahay nabiga calayhi salaatu wassalaam sunnadiisa khayr hadduu ku jiro. Yani saxaabatu rasuulillah baa mawlidka u dabaaldeg, bal waxay ahayd inaan ka murugno oo maalintaa nabigu dhintay oo ah Rabiicu Thaani 12-keedii inaan aada uga murugna. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam raac. Jacaylka nebigu waa hoggaansi, waa sunnadiisa in la raaco. Calaykum bisunnatii wa sunnat caduu calayha binnawaajid. Halkaas inaan ku dhejinaa loo baahan yani marka runtii waxaan kelimadda insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa. Ayaamahan waxaad arkaysaa inay socoto nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax laga sheegaya, yani marka sida Faransiiska kale kartuun inay sameeyaan. Horta nabiga jaahiligii hore, islaamku markuu bilowdaba, yani waxa waaye waad aragta gaaladu waa majnuun bay yidhahdeen, waa saaxir bay yidhaahdeen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ilaalinaya. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waxaa la og yahay kuwa nebiga wax ka sheega inay guuldarro ku dambayn doonaan, inay meel yani hooga ku dambayn doonaan. Saxaabadu waxay dhihi jireen marka nebiga la caayo waxaa soo dhowaanaya nasriga Ilaahay baaba soo dhowaanaya yani marka. Laakiin annaga muslimiin waxaa la rabaa nebigeennu yani waxa waaye waa waxa noogu qaalisan, yani maaragtay 2 bilyan oo muslimiin oo adduunka marka Nebi Maxamed waxa laga sheego dareenkooda iyo shucuurtoodiiba saa loo gelgelay. Yani marka yani waxaad arkaysaa marka nebiga wax laga sheegayo in la yidhaahdo freedom of speech baa jira. Yani diimaha kale ma wax laga sheego, dadka kale ma wax laga sheego, maxaad islaamka keliya markaad ka hadlaysaan u dhahaysaan? Yani maarata 2 bilyan oo muslimiina nebigood inaad wax ka sheegtid, yani maarata inaad tirahdo freedom of speech waa munaafiqnimo yani runtii. Yani marka waxaana laka rabaa nabigeena inaan u qiiroono. Yani maarata nabiga saa u difaaci karta ku difaac. Waxaa la rabaa sunnadiisii inaan nooleyno. Yani maarata inaad haddaad aragta munkarkaas waxaad ka samayn karta ka samaysa. Laakiin nasiib darro waxaad arkaysaa dowladaha maanta adduunka ka jira, dowlado badan oo muslimiina jira, haddii boqorkooda wax laga sheego, haddii madaxweynahooda wax laga sheego, waxaad moodaa iyagoo dhan ba saa u gelgelinaya maarata. Bal boqorka yani wadamada Khaliijka ka mida ama waxa laga sheego, yani intaas waxaaba laga yaabaa inay calaaqaadka u goona, laakiin nebiga oo calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegayo waxaa laga yaabaa inay saas ugu gelgelan. Yani maarata waxa waa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa isagaa ilaalinaya, isagaa difaaci doona. Taasna waxayna tusaysaa islaamku waa faafaya. Yani marka yani si kasta waxay sortaagi kara male. Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa wuu faafinayaa, guri walbana wuu geli doonaa, diintan islaamkuna waa faafi doontaa bicizi casiisin oo dullu daliilin. Yani guri walba iyo meel walbana way gelaysaa. Taasna waxaa kuugu daliila xataa cadowga islaamka maanta waxay qirayaan diinta ugu faafid badan inay tahay islaamka. Yani maarata marka waxaan kusoo koobayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baro, yani maaragtay naftaada yani ku tatbiiqi, caruurtaadana bar. Haddaadan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga aadan aqoon, yani maxaa yeele salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, nabiga si u tukan jiray waa inaan u tukanaa. Habeenkii markaad seexanaysa, war nabiga markuu seexanayo seebuu u seexan jiray? War markuu wax cunaayo seebuu wax cuni jiray? Yani maaragta xaasaskiisa seebuu la dhaqmi jiray? Yani khuluquhu, yani akhlaaqdiisa qur-aankay ahayd bay Caaisha leedahay. Marka waxaan u baahannahay inaan dib nabiga waxaad ugu helin kartaa inaad sunnadiisii soo noolaysid, inaad sunnadiisii baratid, inaad sunnadiisii difaacdid. Maanta kuwaa soo baxay axaadiista nebiga ka hor imaanaya oo waxay ku leeyihin xadiiska nebigaba in la tuuro raba. Yani maaragta kuwa Imaam Bukhaari wax ka sheegaya, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo a'imada islaamka wax ka sheegaya, kuwaasoo kale inaan ka celino, yani maaragtay oo aan la dagaalano, yani maaragtay oo sunnada nebiga dadka ku faafino, yani carruurteennana aan barro. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sunnada nebiga nagu nooleeyo naguna soo saaro. Maxaa yeelay yowmulqiyaama qofka wuxuu miciisa noqon doonaa maca man axaba. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii caraabiga oo su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi: mata saaca, qiyaamuhu goormay dhacaysaa? Qaala marka nabigu wuxuu ku yidhi: maadaa caddadta, yani oo maxaa qiyaamaha u diyaarisay? Markaasuu yidhi nabigu: ani salaad badan uma diyaarin, soom badan uma diyaarin, sadaqa badan uma diyaarin, laakiin xubu nabiy, Ilaahay rasuulkiisaan jecla. Marka nabigu wuxuu yidhi: almar'u maca man axaba. Anas wuxuu yidhi: wallaahi kelimadaas markaan maqlay aad baan ugu farxnay, maxaa yeelay nebigaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay oo Cumar baan jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana inuu naga dhigo kuwii nabiga jeclaada oo Abubakar jeclaada oo saxaabatu rasuulilah jeclaada. Ilaahayna inuu naga dhigo kuwa lala soo kulminayo maalinta yowm alqiyaama. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sunnada nebiga inuu na waafajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Kelimadii intaasaan kusoo koobaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.